Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, waayo waxaan nahay channelkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee soo daaya cashiro la xiriira electrical engineering, weliba ka bilaaba basic, ka bilaaba korna u wada. Mana jooji doono. Haddii aadna taageertaan, waan wadaynaa oo si joogta ayaan usoo geli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaan ka hadlaynaa examples of Thevenin theorem. Waxaan soo qaadanay example 4.8. Buugga aan ka dhigno cashirkan waxaa la yidhaahdaa Fundamentals of Electric Circuits, waa fourth edition, macnaha daabacaadii afaraad waaye. Waxaana soo saaray ama qoray nin la yidhaahdo Alexander Sadiku. Haddii aad u baahan tahay marka warbixintiisa, internetka ka raadi, waad helaysaa. Okay, examplekan wuxuu ku leeyahay waxaa raadisaa Thevenin equivalent circuit. Waxaan ognahay Thevenin waxaa loo isticmaalaa, cashirka horena aan kusoo sharaxnay, waxaa loo isticmaalaa Thevenin in circuit complex ah oo linear circuit ah loo soo gaabiyo circuit yar oo gaaban. Circuit yar oo gaaban in loo soo gaabiyo baa la yiraahdaa Thevenin theorem. Marka Thevenin theoremka circuitkana lagu siiyey, circuitkii uu usoo gaabsamayey soo saaraa lagu dhahay. Sidoo kale waxaa raadisaha lagu dhahay currentiga maraya IL, macnaha IL tan resistorkan currentiga maraya soo hel markii RL ay la mid tahay 6 ohm, 16 ohm iyo 36 ohm. Mar qiimo walba currentiga kasoo helaysaa. Marka sawirkan oo waxaana la siiyey voltage source oo 32 ah iyo saddex resistor iyo current source oo ah 2 ampere iyo RL. RL na qiimaheedu waa tan aha. Marka halkaas markaad joogtid, tallaabada ugu horeysa oo aad qaadayso maxaa waaye? Haddaba tallaabada ugu horeysa oo aad qaadayso waxaa waaye step one, waxaad dhahaysaa voltage sourciga oo hadda kor aan kusoo arkaynay baa iska xirnay. Voltage sourciga inta ku jiray waa la cancela, waa laga saaraa, short circuit ka dhigaysaa. Current sourcigii asna waa intuu ku jiray waa ka saarna. Sidoo kale RLT inta ku jirtay, resistorka inta ku jiray waan ka saarna. Marka maxaa noo soo haray? Wixii resistor khali ahay maa noo soo haray: 4 ohm, 12 ohm iyo 1 ohm. Halkan markaad soo helaysid, ujeedka aan raadinayno waxaa waaye inaan soo helno R Thevenin iyo V Thevenin. Macnaha marka aad raadinaysid Thevenin theorem, waa inaad labadan soo heshid. Labadan waxaad ka soo helaysaa circuitka A ilaa B wixii ka horeeya aad kasoo helaysaa. Resistorkaas kuma jiro, RL kuma jirto. Labadaana soo helaysaa. Marka kow, marka waxaan raadinaynaa RTH oo R Thevenin ah. R Thevenin waxaan ka helaynaa resistorada guud marka laga reebo RL ayaan ka helaynaa. Sidaanaan ka dhigaynaa. Marka sidaa markaan ka dhigno, waa parallel iyo series aan u shaqeynaynaa. Waxaan dhahaynaa labadan resistor, 4 ohm iyo 12 ohm, waa parallel. Marka halkaana la nimid, waxaan dhahnay 4 iyo 12 waa parallel. Calaamada parallelka saasaa loo qoraa. Waxay series la sii tahay aan dhahnay one oon ku darna. Marka parallelka see looga shaqey jiray? 4 oo lagu dhiftay 12 oo loo qeybshay labadooda isku dar 16 oo lagu daray halkii, waxaa kasoo baxaya 4. Macnaha markii labadooda la isku dhifto waxaa kasoo baxaysa 48. 48 haddaad 16 u qaybisidna waxaa kasoo baxaya 3. 3 haddaa one ku dartidna waa 4. Marka R Thevenin waxaan haysanaa 4 ohm aan haysanaa. Stepka ku xiga maxaa waaye? Waa inaan raadino VTH ama V Thevenin, waa inaan raadino. Okay, step two wuxuu ku leeyahay waxaad soo celinaysaa sawirkii hore, labadii source oo hawada ka saartaa soo celinaysaa. Kaliya waxaad maqan RL a maqan meeshaan, RL a ka maqan. Marka RL tan looma baahna, banaanka uga saar. Ile waxaan ku dhahay Waxaa kasoo helaysaa R Thevenin iyo V Thevenin. Waxaa kasoo helaysaa inta circuitka ka horeysa A terminal iyo B terminal inta ka horeysa waxaa kasoo helaysaa. Circuitka lasoo gaabinayo waa intaas. RL na marka waa banaankay ka tahay ayada. Marka hadda RL sidaasay banaanka uga tahay, kii horena banaanka uga saareed, kana banaanka uga saaran tahay. Kii hore waxaan kasoo helnay RTH, haddana kan waxaan ka raadinaynaa VTH. Marka VTH markaan raadinayno, waxaan ku apply garaynaynaa labadana. Waxaan ku apply garaynay mesh one iyo mesh two aan ku apply garay. Kan maxaa mesh u dhihi weyn? Mesh macnihiisu muxuu ahay? Waa closed loop, soo maaha? Marka kan waa furan yahi, open loop waay. Marka closed loop laguma apply garay karo qaybtan, macnaha mesh laguma apply garay karo, waayo closed loop ma ahan. Okay, kan koowaad mesh one haddaan ku apply garayno, maxaan dhahaynaa? 32 waxay la mid tahay, waayo minus ay ka bilaabanaysaa, 32 waxay la mid tahay 4 I one. Meshkana macnaha twelve resistorkana way wadaagaan labada mesh. Sidaa darteed I one minus I two aan dhahayaa. Waan kasoo shaqeeyey, I twelve aan gudaha kusoo dhiftay. Wixii haddana waxaa isku soo daray I one ah isku soo daray, I two na sidan usoo qaatay. Sidoo kale markaasaan waxaan sameeyey halkaa markaa marayo mesh two. Mesh walba ama loop walba haddii ay current source ku jirto waxaa loo yaqaanaa super node. Horaan usoo aragnay. Haddii ay ku jirto current source loopkaas aa meesha ku apply garaynaysid, currentigu wuxuu lamid yahay current sourcegaas. Macnaha I one-ka ama I two ha ahaatee ama I three ha ahaatee, ayadana waxay lamid noqonaysaa haddii loopkiisa ay ku jirto current source, current source lamid noqonaysaa. Marka minus two ay lamid tahay. Why minusta? Minusta different direction ay ka imaan. Tan directionkeedu waa halkan, tana directionkeedu waa halkan. Sidaasay different directions u tahay. Waa kana. Marka waxaan dhahnay I two waxay lamid tahay minus one. Sidaa darteed booskii I two waxaan ku bedelnay minus one. Minus twelve oo lagu dhiftay minus two waxay la mid tahay plus 24. Marka 16 I one, 32 minus 24 waxay la mid tahay eight. Eight marka 16 meel walba u qaybi. I one na waxaan soo helnay 0.5. 0.5 aan I one soo helnay, I two na waxaan haysanaa minus two. Sidaa darteed waxaan ognahay voltagekan V Thevenin, voltagekan hadda VTH wuxuu la mid yahay voltagekan, wuxuu la sii mid yahay voltageka inta maraya. Voltageka kulumaya, voltageka ay qaadanayso 2 ampere iyo voltageka ay qaadanayso twelve resistor iyo voltageka maraya laga helayo R A iyo B inta udhexaysa waa same, waayi waa parallel, parallel waay. Marka haddaan dhahno maadaama halkan aanan waxba haysan, voltageka aanan haysan, multimeterna aanan ku xirin, oo waxaan ay tahay ideal oo aan gacanta uga shaqaynayno, waxaan sameynaynaa halkan markaan tagno, haddaan dhahno two aan haysanaa, current voltageka waxaa lagu helaa resistor oo lagu dhiftay I. Marka anagu ma haysano, anagu resistorna ma haysano, voltagena ma haysano. Marka inta kama soo heli karno, laba unknown waa. Halkaana marka tegaynaa, V Thevenin halkaanaan kasoo helaynaa, halkaasaan kasoo helaynaa. Marka meeshan waxaan haysanaa R aan haysanaa, ayda inta maraysana waa haynaa. Waa anaga hadda la soo helnay I one iyo I two aan soo helnay, sax? Sidaa darteed waxaan dhahayaa V Thevenin waxay lamid tahay twelve oo lagu dhiftay 0.5 oo laga jaray minus two, waayo minustan waa sharci, tanna minus two I two aa wadatay. Macnaha V Thevenina waxay la mid tahay, la dhigan tahay twelve I one minus I two. Marka minus I two ah waxay lamid tahay minus two, minustana waa sharci. I one waxay lamid tahay 0.5 haddaan soo helnay, twelve-na waa resistorkaas. Halkaa markay marayso baa waxaan leenahay isku soo dhifo tan, labadan plus ay noqonayaan, isku dar 2.5, 2.2 ku dhifo third. Marka waxaan helay V Theveninna, saasaan ku helay. Step three aan tegaya. Step three Macnaha maadaama aan haysto V Thevenin aan soo helay, R Thevenin aan soo helay, baa inta imaanaya sawir circuitkan aan sawiranaya. Maantoo dhanna waxaa iga maqneed RL oo waa iska tuura. Hadda marka V Theveninkii waa soo qaadanaysaa. Ma ujeedaa circuitkii dhammaay oo hadday to complexka ahay oo saddexda R, current sourcega, voltage source ka koobnay, baa waxaan kusoo koobay intaan bis. Intaan bisaan kusoo koobay. RL na banaankii iga baxsaneedoo haddaan ku dheji oo hadday taho awal waanigii markii koowaad ba iska tuuray. Marka V Thevenin waxaan soo helay 30 volt, R Thevenin waxaan soo helay 4 ohm. Sidaanaan u dhigi, RL t aan kusoo celish. Haddaan marka shaqaysanaya, IL intay maraysaa. Marka waxaa laga rabaa when RL ay lamid tahay 6, IL soo hel. Maxaan dhahaa marka? Waa taqaanaa voltage currentigu waa series, waa hal xabay isku tag, IL aa wada maraysa iyaga dhan. Marka waxaan dhahaynaa total resistance oo loo qeybshay total voltage oo loo qeybshay total resistance baa waxaa lagu helayaa RL, macnaa IL aa lagu helayaa. IL marka waxaan haystaa 30 aan haystaa, R totalna waxaan haystaa 10, 3 aa kasoo baxaysa, isku qaybi. Sidoo kale markay 16 lamid tahay, saddexdooda waa lagu dira. 16 markay lamid tahay, V total waxaa haystaa 30, I totalna waxaa haysa, R totalna waxaa haysataa 20, isku qaybi 1.5. Markii ay la mid tahay 36, markay la mid tahana, V total waxaa haysataa 30, R totalna waxaa haysataa 40, macnaha 4 iyo laisku daray 36 waxaa haysataa 75. Marka sidaasaa kusoo heshay exampleka intii lagu diray, saasaan kusoo helnay. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo examplekan aadka u fudud. Example kale oo ay ku jirto independent source, macnaha tan waxay ahayd independent source, laakiin mid ay ku jirto dependent source ayaan ka shaqeynaynaa oo Thevenin theorem. Kadibna waxaan u gudbaynaa Norton theorem. Sidaas ayaan iskugu xijinaynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaan kusoo kordhino wax cusub, waayo dadaalku wuxuu naga imaanayaa ama ay aan wax soo saaraynaa markii aan helno hididiilax dhankiina ka imaado. Aad iyo aad umahadsan daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.